Kulanti wacan daawadayaal, qaybtan waxaan ku eegi doonaa dagaal culus oo ka dhacay deegaan dhaca gobolka Shabeellada Dhexe, iyo sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa ciidamada macaawisleyda beesha Xawaadle oo dhaqdhaqaaqa xooggan ka wada iyo Sooman iyo Awuri. Waxaan kaloo ku eegi doonaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage waxaa la qorsheynayaa inuu dib ugu laaban doono furmaha dagaalka, islamarkaana uu wadi doono howlgalkii ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Macaawisley fara badan oo la diyaariyey islamarkaana lagu diyaariyey Nuur Dugle, kuwa oo loo qorsheeyey in ay Aadan Yabaal qabsadaan oo ay ciidanka dowladda garabsiiyaan, ayaa gabagaba maraya heerkoodii isdiyaarinta. Ayagana xog ayaan kaaga hayaa, xildhibaano, saraakiil iyo sidoo kale nabadoonno halkaasi ka hadlay ayaan kula wadaagi doonaa xogahooda rasmiga ah. Waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad like gareyso, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Aynu ku bilowno. Ninkan la yidhaahdo Afcadey waxa uu ka mid yahay ragga sanatarada ee kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale ninkani waa mid ka mid ah xildhibaanada matala gobolka Shabeellada Dhexe. Asagana maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa furmaha dagaalka. Furmaha dagaalka waxaa laga waayey tan iyo markii la qabsaday Aadan Yabaal ninka la yidhaahdo Yaasiin Ferey oo ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeday reerkaasi, islamarkaana muddo wareegsanayay. Ninkan tan iyo markii Aadan Yabaal lasoo weeraray ee ciidanku lagala wareegay, waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, waxa uuna gebi ahaanba joojiyey dhaqdhaqaaqii uu waday. Su-aalo fara badan ayaa laiska weydiinayaa, maxaa ku kalifay inuu sidii xildhibaan Odawaa iyo Shuute oo kale isna uu aamuso, islamarkaana uu ka gaabsado gulufkii dagaal ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee abaabulkeeda uu waday? Maxaa ku qarsoon Yaasiin Ferey? Muxuu ahaa qorshihiisa marka hore? Deegaanadii uu joogay ma deegaano Shabaab ma dhow lagu xuriyay ay ahaayeen? Ma guluf dagaal ayaa ka socday? Waxaan ku wadaagi doonaa xogo kale oo asaga ku faahfaahsan. Aan kusoo laabano Senator Afcadey iyo ninka la yidhaahdo xildhibaan Xuseen Caraale. Hadalle xanaf leh islamarkaana dhaawici kara ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayay furmaha dagaalka ka jeediyeen shalay. Xalay ilaa iyo saakayna waxaa laiska warsanayay raggani ma raaligelin ayay bixinayaan, ma furmaha dagaalka ayaa laga soo celinayaa, ma maxaa laga yeelayaa? Odayaal iyo nabadoonno ayaa loo xil saaray in ay maslaxeeyaan beelaha dega gobolka Shabeellada Dhexe, gaar gobolka Shabeellada Dhexe, Baay iyo Bakool, gaar ahaan Tiyeglow, oo ay raggani ku sheegeen in wiilal laga keenay Tiyeglow ay rabaan inay xoog ku qabsaan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa xusid mudan in ciidamada dowladdu qeybaheeda kala duwan ay ku sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe, ayna sidoo kale qeyb ka yihiin ragga halkaasi ku dhimanaya ciidamo laga keenay Tiyeglow ama Baay iyo Bakool. Hadalkan kasoo yeeray xildhibaanka ayaa odayaashu dhaqanku waxay leeyihiin, ma anagaa bixin raaligelinta mise xildhibaanka ayaan ku khasbnaa inuu raaligelin bixiyo? Waxa ay keentay muran iyo isqabsi dheer, waxaana ay macquul tahay saacadaha soo aadan xildhibaanka la horkeenay miidiyaha. Waxaan ku daarayaa horta marka hore hadalka uu miidiya ka jeediyey ee keenay colaadda, islamarkaana ciidanku kala qaybin kara. Il dhegeyso marka hore.
Aad magaca ku laheedeen oo laydinku yiqiinay oo ilaa 91-ka ilaa abtina waan idinku niqiinay dagaalkay ahaayeene. Waxa horta laydinka rabay waa dagaalkii ogaan. Geelayna, arigayna, loodayna, gabdhahayna, waxayna inay qaataan, dhulkayna inay qaataan basay wallaahi raadinayaan. Wax kale la keena ilmahan carruurta ahoo xabashada ahoo meelaha laga soo xaabshay oo maaragtay laga keena Tayeglow iyo dhulkaana laga soo gurbiyey. Waa aqaanaa may ka yimideen, aniga waa helaa may ka yimideen, weliba halaalaan helaa may ka yimideen. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Awalan ilaaha mahad leh. Warkaygu ma soo gaaraa mase waa gaabaya? Maasha Allah. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Xildhibaan Xuseen Caraale aa la yidhaahdaa. Dad badanoo yaqaana meesha waa joogaanoo wax badan isla soo marnay. Waxaan rabnaa, waa mahadsantihiin, Ilaahay yaa saaka isugu kaaya keenay Wargaadhi, eel Wargaadhi. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan kaloon rabaa inaan iyagana salaamo mas-uuliyiinta qaranka ee halkaan fadhida, halkaan taagan maantay, oo maaragtay meel kasta ka timid. Waxay u yimideen waa cadowga khawaariijta ah ee goofkayni iyo gurigayni iyo geelayni iyo arigayni iyo loodayni haysta ayay u yimideen. Waxa laydiin sheegaayo waxaan malayhaa haddii Wargaadhi la yidhi walaxaa taqaaniinaa laydiin sheegow haayaa. Waaba waxaad ku magacawneedeen, waa dagaal. Dagaalkaad ku magacawneedeen aa laydiin sheegow haaya, wax kale ma ah, wax kale laydinma sheegow haayo. Qur'aan soo akhriya laydinma dhow haayo, ganacsi kale noo aada laydinma dhow haayo. Waxaad magaca ku laheedeen oo laydinku yiqiinay.
Oo ilaa 91-ka ilaa abtina waan idinku niqiinay dagaalkay ahaayeene. Waxa horta laydinka rabay waa dagaalkii ogaan. Intaas ma qaadateen? Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno nimankan ka soo yaacay halkaan ka yimid oon la garanayn heerkay yihiin, diris nala maahin, abtiris nalama abtirsadaan, wax nagalama dhexeeyaan. Waxay u ordayaan geelayna, arigayna, loodayna, gabdhahayna, waxayna inay qaataan, dhulkayna inay qaataan basay wallaahi raadinayaan. Wax kalay raadinayaan oo ka maqan uma jiraan, sababtoo ah diris nala maahin, waxay naga soo jersheen. Midna ogaada, ha la yaabinin, la yaabi mayno. Dadka waxaa la yidhi waa la soo waa waxaa soo jabay, lama soo jebin. Waxay ku dambayhe bahasha waxaa la yidhaha intay ku dambayhe aala guushu, intay ku dambayhe aala, intay ku dambayhe. Aniga waa hubaa in khawaariij laga adkaanayo Ilaahay idankiis. Ilaahay ayaan kaashanaynaa. Waxaana u malayhaa meel kasta maantay. Aniga hadda ma imaan 25 sano halkaan dhulkaan sooma marin, maantaa iigu horraysa. Haddana ma rabo inaan dib u laabanno, ee waxaan rabaa nimankan may ka yimideen in lagu celsho. Haddii la laayo in le'adaanna okay waayo, ay leedaan qurjub laga dhigana waa ku faraxsanna. Marka waa mahadsantihiin, soo dhowaada, waa ku faraxsannahay saraakiisha. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ninka la yidhaha Korneel Xasan Dhicisow Xasan oo dhaawaca isagoo dhaawaca iska dagaalamaya wuxuu aaminay hal mar inuu dhimanayo, usan lama joor dhimanayn, hal marow dhimanaa. Adiga maalintaada minay 1000 xabadood lagugu rido, mise danto lagu yeelo, kuugu maalintaada lagaa reebi maayo, kuugu darsami mayso. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Dagaalkaasaan rabnaa, anaga wax kale ma rabno. Cadowgaas qoragaad idinku watiina wataa, wax kale ma wato. Idinkamana raganimo badno, dagaalna waa laydinku yaqaana. Anaa idinka raganimo badnayn, anaa huba inaysan idinka raganimo badnayn. Kuwa la keena ilmahan carruurta ahoo xabashada ahoo meelaha laga soo xaabshay oo maaragtay laga keena Tayeglow iyo dhulkaana laga soo gurbiyey, waa aqaanaa may ka yimideen. Aniga waa helaa may ka yimideen, weliba halaalaan helaa may ka yimideen. Waxaan u malayhaa noo soo naqamaayaane mar kale weligoor noo soo naqamaan. Halkaan mar ma naga celi kartin, halkaan mar dib u laaba ee laaya laaya, yaysan noo soo naqan. Laaya nacalaa ku yaala, haba naga dhamaadaan, raalli ahaadhaya, haba naga dhamaadaan, naga dhaafaa, yaysan noo soo naqanin kuwaana, yaysan noo soo naqanin. Waa mahadsantihiin, waa ku dheeraada xoogo xamaasaday qaaday. Ma aha ilaa dalka Soomaaliya meeshi Shabaab ka jooga, Alqaacida ka joogto oo nimankaas khawaariijta ka joogaan, Wargaadhi Jaw iyo Aadan Yabaal iyo ma aha Daarunicmo iyo Ceelbacad iyo dhulkaan iyo ma aha laydinkama rabo. Waxaa laydinka rabaa meel allaa dalka Soomaaliya, Raas Casayr iyo Raas Gamboon, meesha khawaariijtu ka joogto inaad tagtiin. Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Guulaysna, waa mahadsantihiin. Warkayga intaasaan kusoo koobaa. Warkaynuna intaan hadda war badan way ku jiraan, laakiin intaan ahaa maaye, waa ka badan doonaa. Waana isu imaanayna, waan isku soo laabanayna. Waan mahadsantihiin.